Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: faslu fi axkaami rahn. Waa fasal ku saabsan axkaamta rahmaadda. Oo Abu Shujaac ma sheegin alrahn xaqiiqadiisa luqa ahaan iyo sharci ahaan, wuxuu ku bilaabay un axkaamtiisa. Wakulu maa jaaza baycuhu jaaza rahnuhu buu yihi, iyo waliraahini alrujuucu fiih. Axkaamta noocaasa uu sheegay. Wuxuu yihi: wahuwa rahanku luqatan ay fii lugati alcarab athubuutu, sugnaanshaha weeye, shaygu uu sugnaado. Oo waxaa la idhahdaa rahana almismaaru fi lkhashab, ay habata, musbaarkii looxii uu ku sugmay. Wakadalika alxaalat araahina ay athaabita, waa xaaladda sugan. Macno kalena waa loo isticmaalaa, bimacna alxabsuna waa loo isticmaalaa. Kulu nafsin bima kasabat rahiina, ay maxbuusa weeye. Naf waliba waxay u xidhan tahay, u qoolan tahay waxay samaysay. Wa sharcanna jaclu caynin caqdun yaqtadi, waa in intaa laga horeysiiyo, waayo arahnu waa caqdi weeye, waa heshiis laba daraf dhex maraya. Waa caqdun, waa heshiis, heshiiskaasoo yaqtadii keensanaya jacala caynin, shay la taaban karo in laga dhigo, cayntaasoo maaliyatin, mid maala ah, wathiiqatan in laga dhigo mid lagu kalsooni qaadanayo, bidaynin, dayn, dayntaasoo istawfaa la oofsado, minhaa caynta laga oofsado oo bimacnaa laga guto, cinda tacaduri alwafaa, daynta oofinteedu markay cudurtowdo ee bimacnaa ay suurtoobi weydo. Walaa yasixu, ansixi maayo buu uhi arahnu rahanku ila biiijaabin wa qabuulin. Sidaynu sheegnay waa caqdi, markaa siiquu u baahan yahay oo labadii qaybooda siiqadu ka koobnayd iijaabku, ii rahan waan kuu rahmay, ama rahan ahaan u qaado waan aqbalay, waa aliijaab walqabuul. Waayo waxaa loo yaqaano alrahn, sidaa uu sheegay, waa heshiis keensanaya cayn ama wax la taaban karo in laga dhigo, cayntaasoo weliba maalah. Waxaan maal ahayni marhuun ma noqon karo, rahni kuma ansaxayo. Wax maal lagu qaabilo waa inuu noqdo, waliba mutamawala. Waayo hadhow baa la rabaa deyntii in laga goosto, sooma? Marka haddaanay maal ahayn oon la iibin karin, maxay taraysa? Waa inay maal noqoto. Waayahay, shaygaa la taaban karo ee maalka waa in laga dhigo wathiiqatan bidayn, mutawahaqan biha, yacnaa mid qofkii deynta lahaa lagu kalsooni siinayo. Marka halkaa waxaynu ka fahnay caqdu rahn waa min cuquudi tawhiqa, oo heshiisyada waxay u qaybsamaan cuquud lmucaawada, kuwa waxa lagu kala bedelanayo sida bayci iyo ijaaradiiyo, iyo cuquudu tabaruc, kuwa waxba lagu kala bedelanayona qofku wax uu ku tabarucayo, sida hibada iyo sadaqada iyo hadiyadda iyo kuwaas, iyo cuquudu tawhiqa, heshiis qof xaq leh kalsooni lagu siinayo inuu xaqiisi helayo. Marka cuquudu tawhiqa waa saddex: alrahn waldamaan.
Washahaada waa rahankii, rahmaadii, damaankii oo qofka in la damiinto, iyo ashahaada oo maragii. Alrahn wadamaan waxay qofka kalsooni ku siinayaan inuu xaqiisii helayo, deyntiisii, waana likhawfi liflaas. Oo labada waxaa loo galaa baqa laga baqanayo qofkan dee deynta lagu leeyahay inuu kaco oo qof muflisa uu noqdo. Shahaadada oo maragaana waxaa iyadana loo sameeyaa likhawfi iljaxd, baqa laga baqayo qofkani hadhow xaqii lagu lahaa inuu dafiro. Waayo wathiiqatan bidayn, marka waa caqdu tawhiqa, waxaana tawhiiqa iyo kalsooni gelin ay u tahay deyn. Marka cayn iyada rahan looma qaadan karo. Tusaale ahaan, haddii qofku alaab kaa amaanaysto, cayn oo la taaban karo rahankeen ma odhan kartid. Alaab buu kaa dhacay tusaale ahaan, dabeetana waad qabatay, alaabtaadi waan kuu keenaya sii daabu ku uri, ma odhan kartid rahankeen. Rahanta sideedaba waxaa loo qaataa daynun qofka dumadiisa saaran. Deyntaas waxay doonaysaa ku timaado. Ayib, laakiin cayntu xataa hadday madmuuno tahay oo ay tahay qofka mid laga magdhabanayo mar walba, sida wixii uu dhacay iyo caariyada iyo iyada rahan looma qaadan karo, rahan kuma ansaxay iyada. Yustawfaa minha, yani deyntaasoo wathiiqatan bidaynin, deyntaasoo yustawfaa minha, yustawfaa la oofsanayo, la gudanayo, minhaa caynta laga gudanayo. Goormaa laga gudanayaa? Cinda tacadur ilwafaa, qofka deynta lagu lahaa marka deyntii laga waayo, macnaa uu bixin waayo. Laakiin taasi shardi maaha, marka laga waayo qura maaha, xataa iyadoo laga helayo oo ay mumkin tahay waa laga oofsan karaa, waa laga gudan karaa deyntii shaygaa marhuumka ah, lakiin sida haalibkaabaa sidana. Marka rahanku waa shay mashruuca. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu uhi farihaanu maqbuuda, ay farhanuu waqbiduu, manaa wax kala rahmada, wain kuntum calaa safarin walam tajiduu katiban farihaanu maqbuuda. Safarkuna rahanka shardi umaaha. Nabiguba calayhi isalaatu wasalaam isagoo magaalada Madiina jooga ayuu diric dagaalkiisii wuxuu u rahmay nin yahuudiya oo 30 saac oo heeda uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam reerkiisa uga amaahday, sida Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen can Caaisha. Markaa nebigu iyadoo deyntaa lagu leeyay buu dhintay. Walihaada bay dhahan xadiidka hore, nafsu lmu'mini marhuunatu bidayni xataa yuqda canh. Qofka muuminkaa naftiisu waxay u xabisantahay darajaadkii ay gaari lahayd ay uga xidhan tahay deynta lagu leeyay ilaa laga bixiyo. Waxay idhahdeen rusushu kuma jiraan, ama sideedaba waa qofka deynta markaa taqsiirka ku sameeyey oo isagoo dee wuxuu ku bixiya aan haynin, isagoo bixin kara tusaale ahaan aan bixin deyntii, ama marka hore iyadoo baahi u geyn buu iska amaahday, wax deynta lagaga bixiyana kama dhiman, kaas bay yidhahdeen. Marka ambiyadu iyagu kuma jiraan. Waxaa loo yaqaano caqdu rahn ama heshiiska rahanka la dhahdaa arkaan buu leeyahay. Marhuun waa shaygii rahanka rahmaadda loo dhigayey, waa marhuunun bihi waa deyntii, waa shaygii sababtiisa heshiiska rahanka loo gelayey. Wasiiqa waa hadalkii heshiiska lagu gelayey. Waa raahinun ama caaqidun, haddii la kala qaadana waxay noqonaya raahin waa kii wax rahmayey, iyo murtahin waa kii shay rahmaad ahaan u qaadanayay.
Marka dee caaqid baa labadooda la iska odhan karaa, waana la kala qaadi karaa. Marka waxaa loo yaqaano alrahn arkaantiisa siiqada ayaa ka mida. Walihada wuxu uhi walaa yasixu ansixi maayo arahn ila biiijaabin wa qabuulin. Waxaana loo shardiyaa siiqada rahanka wixii loo shardinaya siiqada beyca. Wa shartu kullin mid kasta shardigii oo min araahini rahmaha ah walmurtahini rahmadaha ah. Rahmadaha raahin waa rahme, wax rahmaye, almurtahina waa rahmade. Shardigoodu waxa an yakuuna inuu noqdo mutlaqa tasaruf, qof maalkiisa inuu ku tasarufo ay shareecadu ogoshay, ay noqdo qof miyir qaba oo qaangaada oo waxa yaraada maalkiisa aan laga saarin safiihnimo awgeed. Mukhtaarna waa inuu noqdo, waa inuu heshiiskan inuu galo isagu uu doortay oo aan lagu khasbin. Marka halkaa uu yihi wa shartu kullin min araahin walmurtahin an yakuuna mutlaqa tasaruf, waxaa ka fiican inuu yidhaahdo ahlan litabaruci, mid waxaanuu rahmaya ku tabaruci karaa iyo waxaanuu rahmaadda u qaadanaya waa inuu noqdo. Waxaa jira kuwa tasarufka loo ogolaya maal inay ku tasarufaan, laakiin inay rahmaan aan loo ogolayn, ama intay deyn u bixiyaan inay rahan qaataan aan loo ogolayn. Oo mathalan qofka waalan iyo ka yaran qaan gaadhin, qofka maalkiisa mas-uulka uga ay dee waa mutlaqu tasaruf fi hada almaal, maalkaa inuu ku tasarufo shareecadu way ogoshay, dee wuu u maamulaya. Walaa taqrabu maala alyatiimi ila bilati hiya axsan, si ugu wanaagsan inuu maamulun baa waajiba. Laakiin kuma tabaruci karo qofka xoola agoomeed haya, sadaqad iyo hadiye iyo hibe iyo waxaa muquuno uma bixin karo. Wakadalika qof waalan qofka xoolihiisa haya. Marka xaalado gaaroo dee ay daruura keenta mooyaane, qofka qof dhiman yaraan awgeed u dhiman ama xanuun maskaxeedoo ku dhacay u dhiman, qofka maalkiisa mas-uulka uga ay ma rahmi kara maalkiisa, intuu cid amaahiyana rahan kama qaadan kara ciddaas. Walihada waxa fiican ila an yakuuna mutlaqa tasaruf, ila kuwa tasarufka waa loo ogolyahay, maxaan loo ogolayn un tabarucaan loo ogolayn. Marka qofku wuxuu rahmi karaa waxay shareecadu u ogoshay inuu ku tabaruco, waxaanu dadka deymin karaayo dabeetana uu rahan ka qaadan karaa waxay shareecadu u ogoshahay inuu ku tabaruco. Wadakara wuxuu sheegay buu yihi almusanifu Abu Shujaacahi daabit almarhuun, shayga la rahmaya qaacidadiisa, walmarhuun bihi, wakadalika shayga sababtii rahanka loo qaadanayo oo deynta isna daabitkiisa uu sheegay qaacidadiisa. Fii qowli buu ku sheegay uu yidhi kulu maa shay dhammaantii oo jaasa uu bannaanyay beycu iibintiisu, jaasa waxaa bannaan rahnu in la rahmo oo fi duyuun ay cala duyuun, gashiyadii iyo qaamihii in loo rahmo. Goorma? Ida staqara, waa haddii uu saldhigto ama marka uu saldhigto uu sugnaado hubuutuhaa sugnaanshaheedu fi dimmati, dumadda ay ku sugantahay. Waan sharixi doonaa taa, laakiin maxaa horta rahan ahaan loo bixin karaa? Qaaciduu ku siiye wuxuu ku uhi wax kastoo in la iibiyo ay shareecadu ogoshahay rahan ahaanna waa loo dhigi karaa. Mafhuumkuna waa maxay? Kulu maa laa yajuusu baycu laa yajuusu rahnu. Wax kastoo in la iibiyo aanay shareecadu ogolayn rahan ahaanna looma dhigi karo. Marka qaacida mantuuqeeda waxaa laga soo reebayaa manfacada. Manfacada dee waa la iibin karaa, sida maritaanka dhulka oo kale, ama qofka inuu qasabad biyood marsada iyo gurigaaga dushiisa inuu dhista iyo waa la iibin karaa manfacada, laakiin lama rahmi kara manfacada. Gurigaygaa deganaanshihiisa suknaahu baan kuu rahmay ma ansaxayso. Dee tacriifka u adigii arkaya jacalu caynin maaliyatin, waxaa rahanaan loo dhigaya waa inuu cayn noqdo. Manfaco markaa lama rahmi karo, iyadoo la iibin karo haddana lama rahmi karo. Waayo dee manfacadu mar mara ka dambaysay baaba'aysa. Hadduu idhaahdo gurigaygaa deganaanshihiisa bil ayaan kuu rahmay, dee deganaanshihi waa manfaco, markuu habeen tagaba waxbaa ka go-aya sooma, markuu habeen tago waxbaa ka go-aya. Lakiin cayntii oo shaygii ahaa shay la taaban karo Tusaalaan gaadhigii, mobilkii, kombyuutarkii, guriga laftiisii, dee sidiisii buu u yaalla isagu. Ayib. Marka wixii aan la iibin karin lama rahmi karo. Mathalan qof xora rahan ahaan looma dhigi karo. Ma odhan kartid lacagta amaayo inankayga ama inantayda rahan ahaan u hayso. Mar hadduu qofku xor yahay adhow muxuu ku falaya? Wax la iibiyaa la rabaayo deyntii laga goosto sooma ka rahan ma noqon karo waxaas. Saasoo kale dee wixii aan iibkiisa shareecadan ogolayn o dhan, ay oo kale manfacadu doonaya lahado lama rahmi karo, iyo doofaar iyo wax kastoo almuhim aan la iibin karin. Fi duyuun ay cala duyuun. Halkaana muxuu ku sheegay? Shartu lmarhuuni bihi, shayga sababtii wax loo rahmayo shardigiisa. Horena waynu usoo sheegnay shardigiisu waa maxay? Waa an yakuuna daynan, dayn ayuunbaa rahan loo qaadan karaa oo shay lacna loo rahman karaa, laakiin cayn iyo shay la taaban karo qof kaa amaanaystay ama kaa dhacay rahankeen intaad soo celinayso ma odhan kartid. Waayo lianna allaha dakara rahna fi lmudaayana, ilaahay rahanka wuxuu ku sheegay uun deynta. Markuu deynta ilahay ka hadlayay buu rahanka sheegay. Oo aayatu deyn dabadeed ayaa ilaahay uhi wain kuntum calaa safarin falam tajiduu kaatiba walam tajiduu kaatiban farihaanu maqbuuda. Taas haddaba deynta rahanka loo qaadanayo ee qofku sababteeda wuxuu u rahmanayaa shuruud bay leedahay, oo deyn kasta lafteeda wax looma rahman karo. Shardiga kooda waa maxay? An yakuuna daynu haabitan ay mawjuudan, deyntaasi deyn qofkaa lagu yeeshay waa inay noqoto. Deyn aan qofka weli aan lagu yeelan rahan loogama sii qaadi karo. Tusaale ahaan waxaas waan ku amaahin doonaa, horta rahankeen, horta heshiiskii amaahdu waa inuu dhaco. Oo caqdu rahn waxay leeyihin shaaficiyadu, san horeba u sheegnay, waa caqdu tawhiiqa. Marka caqdu tawhiiqa caqdiga kale lagu adkaynayo kama horeyn karo. Heshiiska deyntu waa inuu horeeyo oo horta la galo isaga. Kaasi markuu dhaco kadib waa in la galo heshiiska rahmaadda. Tusaalahaan gabadhu ma odhan karto ninka biilka berri ama bisha dambe inaan kaa waaya baan ka baqanayaa rahankeen, waayo waxaan weli laguba yeelanba, kuma yeelanba, intaa ka horba inuu dhintaabaa laga yaaba, ama dee gabadhan uu furaba. Marka waxaanay weli daynaan weli aanay kuba yeelan weye, marka rahan uma qaadan karto. Waxaa kaloo shardi ah an yakuuna macluuma lilcaaqideyn, deynta wax sababteed loo rahmayo labada qofka rahmaya iyo ka rahmanayaaba waa inay isla garanayaan. Ile hadhow waxaa la rabaa haddii si kale dee xaqii lagu waayo in shaygan laga goosto sooma. Marka shaygan waxa laga goynayo shaygan rahnaan loo dhigay waa in iyo wax la isla ogyahay dee, sidaan hadhow la isu qabsano. Dee hadhow la murmo ka waran oo idhaahdo 1000 baan kugu lahaa oo aan shaygii aad rahan ahaan ii siisay aan ka goosanaya, iyo maya 500 baad igu lahayd. Marka wax la isla ogyahay oo cad waa inay noqoto. Shardiga saddexaad waa kaa sheega, wuxu uhi ida istaqara hubuutaha fi dimmati, deyntu waa inay tahay deyn mustaqira oo qofka dumadiisa ku sugnaatay. Marka deyn hayru mustaqir maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa daynun laazima, an yakuuna daynu laaziman, oo bimacnaa laysa mucaradan lisuquut, deyn dhici karta waa inaanay noqon. Ila deyntu waxay u qaybsantaa laba ama saddex: dayn laazima, daynun aayilun liluzuum, iyo dayn ay u badantay inay laazim noqoto inay ku dambayso, iyo daynun hayru laazima. Hayru laazima maxaa looga jeeda? Waa dayn qofka waa lagu leeyahay, lakiin waxaa dhici karta sabab awgeed deyntaasi inay uga dhacdo iyadoo lagaba deynba. Waxaa tusaale u ah hadduu sayidku addoonkiisa la galo heshiiska kitaabada la idhaahdo, $5,000 maalintaad bixiso dhamaystirto Xor baad tahay, sanadkiibana 1000 baad bixinaysa. Marka 5000 dee addoonkii uu ku leeyahy sooma, waa deyn, laakiin waa deyn hayru laazima oo addoonku deynta wuu iska ridi karaa. Wuxuu odhan karaa isxorayntii waan iskaba daayo, addoon baan iska ahaanaya. Idaa cajaza nafsahu aw acjaza nafsahu yasqut hada deyn, deyntaas way dhacaysa. Marka waa deyn hayru laazima. Deynta laazimkaahi waa deynta aan qofka ka dhici karin, yacanaa aan biikhtiyaari kaga dhici karin. Waxaa tusaale u ah thamanu lmabiic bacda zaman alkhiyaar. Shay baa la kala iibsaday, lacagtiisii baa qofkaa iibsaday lagu leeyahay, waktigii khiyaarka u lahaa iibkaa inuu ka noqdana u dhammaaday. Khiyaaru lmajlis iyo khiyaaru shari iyo midna ma jiro, waktigoodu u dhammaaday. Deyntaasi waa deyn mustaqira wey, laazima. Isagu miyuu iska ridi karaa deynta? In laga daaya dee isaga kama imanaya, cidda xaqalabay dee ka iman karta, lakiin isagu miyuu ikhtiyaar u leeyay deynta inuu iska rido? Waa maya. Deyntaa deyn laazima baa la idhaha. Waxaa kaloo jirta deyn la idhaahdo aayilatun ila luzuum. Hadda laazim maaha, qofku ikhtiyaar buu u leeyahay inuu iska rido, laakiin sida haalibkaa xaalku u badanya waxay ku dambaysaa inay laazim noqoto ay gaadho xaalad aanu iska ridi karin. Waxaa tusaale u ahaa thamanu lmabiic fi zaman alkhiyaar lilmushtari. Shay baa la kala iibsaday, qofkii iibsaday lacagtii baa lagu leeyahay, khiyaarna wuxuu u leeyahay iibkaa inuu ka noqdo oo mudduu shardisto, muddadii baan ka dhammaan ama majliskiibuu joogaaba. Deynta waa lagu leeyahay, deyn laazima maaha. Wuxuu odhan karaaba iibka waan ka noqda. Mar hadduu saa idhaana dee wixii laguma lahaba, deyntii laguma laha hadduu iibkii ka noqday. Ayib, laakiin maxay u badan tahay marka wax la kala iibsado? Ma inta iibkii la fasakho inta khiyaar la isticmaalo ayaa badan, mise intaan la fasakhin? Intaan la fasakhin. Marka halkan uu yihi fi duyuun ida istaqara hubuutaha fi dimmati, hadalkiisa waxaa laga fahmayaa deynta wax loo rahmi karo inay shardi u tahay inay noqoto deyn laazima. Laakiin sidaa saxdii sidaa maaha. Deynta waxaa loo shardiyaa an takuna laazima aw aayilatun ila luzuum binafsi. Deyntu inay tahay mid laazim noqoto, qofku aanu iska ridi karin oo istaqarat fii dimatihi, tanu dee matniga ku sheegaya, ama lam tastaqira fii dimatihi weli wuu iska ridi karaa, laakiin waxay u badan tahay yanaa inay sidaa ku socoto deyntaasi oo laazim ay ku dambayso. Maxaa meesha ka baxay un? Deynta hayru laazimka aayila ila luzuumna aan ahayn, sida nujuum lkitaaba iyo jucl jucaal oo kale. Iyo qofba waxaad tidhi tusaale ahaan awr nooca iyo noocaasa iga lumay, qofka soo hela waxaan siinayaa $100. Jicaala la dhaa, waynu arki doonaa. Markaa dee 100-kaa qofka soo hela uu kugu leeyahy sooma, intaan la soo helin se waad iska ridi kartaa deynta. Waxaa odhan karta war waan ka noqday imikaba, ninkii soo helo aniga waxba iguma lihin, iyadoo odhan karta. Marka waa hayru laazima, ayila ila luzuumna maaha. Waxtaraza almusanifu, musanifku wuxuu ka ixtiraazo meesha uu kaga saaray biduyuuni can ilacyaani buu ka ixtiraazay. Oo dee dayn fi duyuunidaasi waa qaydo, waa in waxa wax loo rahmaya sababtiisa loo rahmaya waa inuu dayn noqdo. Cayn rahn looma bixin karo, loomana qaadan karo taas. Falaa yasixu ansixi maayo arahnu rahankii calayha ay cala alacyaani, ashyaada la taaban karo loo qaadanayey. Ka caynin sida cayn maqsuubatin la dhacay iyo mustacaaratin mid la amaanaystay iyo naxwihimaa waa min alacyaani ashyaadii almadmuunati ee cidda qaadata mar walba magdhowgeeda lagu lahaa. Hadduu baabao shaygaas ha u baabao, waxa weeyaan taqsiir qofkaasi uu sameeyey ama bigayri taqsiir, sabab doonay baa u baabao. Marka acyaantii madmuunka ahayd haddaan loo qaadan karin rahan, kuwa khayru madmuunkaana dee hadalkoodaba daa. Sida tusaale ahaan wadiicadoo kale waa hayru madmuuna, tacadi iyo taqsiir hadduu sameeyo unbaa magdhowgeeda lagu leeyahy sooma hadday baaba'do. Marka ma odhan karo qofkii alaabta u dhiibtay alaabtaa ammaan ahaan igu hay, rahana ken, hadday agtaada ku baaba'do aan rahanaan u qaato. Oo tii waxa weeyaan madmuunada ahaydee hadday baaba'do mar walba magdhowgeeda lagu lahaa ayaama rahan loo qaadan karin, sida maqsuubkii iyo mustacaarkii.
Shaygii la amaanaystay. Waxtaraza wuxuu meesha kaga saaray biqowli uri istaqara can iduyuuni uu meesha kaga ixtiraazay deymamkii gashiyadii qabla istiqraariha, inta aanay sugnaan, yani qabla luzuumiha buu ujeeda, intaanay laazim noqon. Wadalika dayn salam weeye, sida dayn salam oo kale, yani waa hayru mustaqir dayn salam. Dayn salamka maxaa looga jeedaa? Soo qofka maal looma qadimahayn, lagaga iibsaday alaab isaga lagu leeyahy, marka alaabtaas dayn bay isaga ku tahay, lakin deyntaasi waa maxay? Wuxuu leeyay deyntaasi waa hayru mustaqira buu leeyahy, oo bimacnaa waa hayru ma'muunatin min asuquut, oo hayru maamuunin min suquutiha, waa mid aan dhicisteeda aan laga aaminahayn. Lakin tani sax maha, waa hayr muctamad tani. Yaanay noqonin laazima, laakiin waa aayilatun ila luzuum, waa miday u badan tahay inay ku dambayso inay noqoto maxay? Laazime inay noqoto. Wuxuu yidhi wa can ithamani buu kaga ixtiraazay muddat alkhiyaar, lacagta qofkii shayga iibsaday lagu leeyahy muddada uu khiyaarka leeyahy. Marka taasi laazima, laakiin waa maxay? Waa aayilatun ila luzuum. Marka isagu tii laazimada ahayd ayuunbuu ku wadaa shaarixu. Dee maatinka laftiisana hadalkiisa saasa ka muuqata, mustaqirati fi dhima buu yihi mogta, ama alatii istaqara hubuutaha fi dhimati. Saa saxdina waa maxay? Allaazima oo mustaqiradaasa iyo alaayilatu ila luzuum, labadaba rahan waa loo qaadan karaa. Waliraahini buu uhi qofkii shayga rahmay alrujuucu baa u bannaan noqosha fiihi uu ku noqdo shaygii uu rahmay, ama fi rahni rahankiiba uu ka noqdo, bimacnaa lahu fasku rahn, wuu fasakhi karaa. Bimacnaa intuu fasakho ayuu shayguu rahmadayna wuu iska qaadan karaa. Goormuu fasakhi karaa? Maa lam yaqbidhu, maa lam yuqbidhu waa inta aanu guddoonsiinaya almurtahina ka rahmaday. Si kale waad u dhigi kartaayo, maa lam yaqbidhu waa intaanu guddooman ee almurtahinu kii rahmaday. Xagga macnaa waa isku mid, lakiin sida icraab ahaan loo dhigay unbaa kala duwan, oo marna aqbada bay ka timi oo waa intaanu guddoonsiin, marna qabada bay ka timi oo waa intaanu guddooman. Marka haddii la idhaahdo intaanu guddoonsiin dee raahinkii buu noqonaya, oo murtahinkuna mafcuul buu noqonaya. Haddii la idhahdo intaanu guddoomanna dee murtahinka ayaa faacilkii markaa noqonaya. Ayib, fain qabada hadduu guddoomo murtahinka alcayna cayntii almarhuunata ee la rahmay, miman miduu ka guddoomay yasixu ansaxaya iqbaadu guddoonsiintiisu ay ansaxayso, lazima rahnu, rahanku wuxuu noqonaya laazim buu dhinaciisa ka noqonaya, ma fasikhi karo. Wamtanaca waxaa mamnuuc ka noqonaysa cala raahini kii shayga rahmay alrujuucu noqosha fiihi caqdiga uu ku noqdo, ama shaygii uu rahmay inuu dib u qaato bacda alfask. Marka halkan wuxuu ka warramaya waxaa loo yaqaano rahnigu ma caqdi laazimaba mise waa jaa'is. Cuquuddu saddex bay u qaybsamaan. Caqdu laazimu min aljihatayn, waa heshiis labada dhinacba laazim ka ah, sida dee caqdulbayci iyo caqdulijaara iyo caqdun jaa-izun min aljihatayn, mid labada dhinacba ka banaanoo mid waliba markuu doonu ka bixi karaa, sida caqdigii dee caariyada oo kale iyo wadiicada iyo shirkadda iyo qof waliba markuu doono ka bixi karaa. Waxaa shardi waa inaanu ka bixistiisaasi kuwa kale inaanay dhib ahayn. Nooca saddexaad waa caqdun jaa-izun min jiha laazimu min jiha, labada daraf ee heshiiska wada galay mid xaq buu leeyahy markuu doono inuu ka baxo, midna kama bixi karo ilaa ka kale ku waafaqo. Tusaale waxa waa caqdurahan oo kale. Caqdurahan waa jaa'is min jihati lmurtahin, kar shayga rahmaday dhinaciisa jaa'is buu ka yahayo markuu doono heshiiska ka bixi kara oo odhan karaa waa rahankii waan fasakhay heshiiskii rahankee, alaabtaadan qaado oo dee deyntii waktigeeduna kan, kuma khasbana inuu shayga rahanaan u haysto iyo heshiiskaa mid sii jira inuu ka dhiga toona. Waana laazim min jihati raahin, xagga ka rahmay shayga laazim buu ka yahay oo kama bixi karo, heshiiskii ma fasakhi karo heshiiskii rahanka ilaa kii dee shayga ka rahmaday uu ku waafaqo.
Laakiin goormuu laazim ku noqonayaa, dhinaciisa ka noqonayaa? Waa marka shaygii laga guddoomo ee lagala wareego. Heshiiskii ah laba galabee shaygu rahmay hadduu isagu weli hayo lagala wareegin, weli waa ka noqon karaa isaguna, oo dhinaciisa jaa'is buu ka yahay. Qabdigana waxaa shardi u ah, guddoomistana maxaa shardi u ah? Qofka uu ka guddoomay waa inuu yahay qof wax guddoonsiintiisu ay ansaxayso. Hadduu ilmo yari guddoonsiiye tusaale ahaan shaygii marhuunka ahaa, ama mid waalan ama mid safiiha, ma ansaxayo qabdigaasi, kaanama inaanu guddoomin bay ka dhigantay, oo raahinkii waa ka noqon karaa. Lazima rahnuna ay min jihati raahini faqad, saas weeye. Xaggu laazim ka noqonaya waa xaggee? Waa xagga raahinka uun. Mar hadduu laazim noqdayna macnaa kuma noqon karo shaygii. Waayo shayga haddaba alaydi waxay u qaybsantaa yaddu amaana, yaddu damaan. Qofku shaygii uu rahmaday dee isagu ma laha, qofkii raahna u siiyey baa iska leh, isagu wuxuu u haystaa uun si uu dee ugu kalsoonaaday inuu xaqiisii helayo, sooma? Markaa shayga hadduu agtiisa ku dhinto ma laga magdhabaya mise laga magdhabi maayo? Haddii waxaa la isku waafaqsan yahay shayga uu tacadi ama tafriid ku sameeyo, dee wuu magdhabaya. Shay addamaan yatacalaq bitacadi watafriid, baab kastoo abwaabta mucaamalaad ka mida. Qofku shaygii lagu aaminay hadduu ilaalintiisa ka gaabiyo, deetana taa ay ka dhalato inuu baaba'o, magdhowgiisaa lagu leeyahy. Hadduu xadgudub ku sameeyo, magdhowgiisaa lagu leeyahy. Oo tusaale ahaan awr baa rahan ahaan loo siiyey ama dameer, kayntaa daaqaasuu ku dhex xidhay, kamuu soo furinee habeenkii halkaasuu ku habeensaday, waraabaa ku cunay, waa laga magdhabaya. Muxuu sameeyey? Taqsiir, ilaalintii waajibka ku ahayd buu ka gaabiyey. Tacadigaa la mid a awrkii waxa weeyaan tusaale ahaan uu rahanka u haystay ayuu garaacay ama wax culus buu saaro suu dhabar ka jima, waa laga rahmaya markaa. Lakiin haddaanu isagu wax dhiba ugeysan, waajib ka saaraan aanu ka gaabin, yaddu waa yaddu amaana. Marka yaddu lmurtahin waa yaddu amaana. Amiin ayaa la idhaahdaa man wadaca yadahu calaa xaqi gayrihi biidnin min ashaarici aw biridan min almaaliki. Amiinku waa ka man wadaca yadahu calaa xaqi gayrihi, qofka gacanta ku haya xaq cid kala leeday oo ugu haya biidni min ashaaric, shareecada ogolaatay. Sida qofkii dee caruurta yaryar xoolaa gacanta ugu haya ama dadka waalwaalan, iyagu dee raalli kumay noqonba, waxba lama weydiinbe, weydiintooduna dee waxba tari mayso, waxba laga qori maaye, shareecada u ogolaatay sooma mas-uul uga dhigtay, kaasoo kale waa amiin. Haddii xoolahaasi ay wax noqdaan wuxuu magdhabayaa un hadduu tacadi ama tafriid sameeyey. Tacadiguna waa ficlu maa laa yajuus, waxaan banaanayn hadduu ku sameeyo. Tafriidkuna waa tarku maa yajib, waajib ka saara hadduu ka gaabiyo. Kaa yaddu amaana weeye, biidni min ashaarici aw biridan min almaalik, ama xaqan wuxuu gacanta ugu hayaa qofkii lahaabaa ogol raalli ku ah, mid raalli ahaansha bixin karana dee caaqil baaliq raashida ah, kaasi waa amiin oo laa yadman ila bitacadi aw bitaqsiir. Yaddu damaankeebay tahay, kuma ayaa khaaina? Man wadaca yadahu calaa xaqi gayrihi bilaa idnin min ashaarici walaa ridan min almaalik. Waa kii hore cagsigiisa, xaq cid kale leedahay oo gacanta iskaga dhigay, shareeca umay fasixin, qofkii lahaana raalli kumuu noqon. De waa kii dhacay oo kale tusaalahaan, xoogay ama xaday, xaqdarru ku haystaa soo ma? Shaygaasi xataa haddii hadiisu u timaado uu dhinto, magdhowgiisaa lagu leeyahy. Wuxu uhi warahnu rahanku wadcu xaalkiisu cala alamaanati waa inuu ku sugan yahay amaano, amaanu ku sugan yahay. Ha waa caqdu, waxa weeyaan caqdu amaana weeye, caqdu damaan maaha. Xiinaidin markaa laa yadmanu magdhabi maayo shaygii la rahmay almurtahinu kii rahmaday, ilaa bitacadi inuu ku xadgudbo mooyaane fiihi isaga inuu tacadi ku sameeyo mooyaane ama taqsiir.
Walaa yasqutu dhici maayo, waa masale kaloo cusub. Bitalafi baaba uu baabao shaygii la rahmay, shay-un shay dhici maayo, shaygaasi oo min addeyni, deyntii ka mida. Oo tusaale ahaan shaygii marhuunka ahaa ayaa baaba'ay, la odhan maayo deyntii muqaabilka u ahayd qofkii way ka dhacaysaa, la odhan maayo. Xataa haddii kii rahmaday uu baabiyey, magdhowgiisunbaa lagu leeyay, dee adna deyntiiba kugu leeyay. Horta deyntii iska bixi adigu, kadibna dee xoolahaagu baabiyey magdhowgooda weydiiso. Ha walow iddacaa hadduu sheegto kii shayga rahanaan u hayay talafow baabi'iisa, walam yadkur aanu sheegin sababan, sabab aanu sheegin litalafi baabi'iisa, sudiqa waa la rumaysan biyamiinihi. Wuxu uhi war shaygii aan rahanaan u haystay niyo anoon xadgudub ku samayn, waajibka iga saaraan aan ka gaabin ayuu baaba'ay. Sababtu u baaba'ayna ma sheegin, ku dhaaruun baa laleeya inuu baaba'ay, khalaas. Cidda tirahda muu baabi'ina waad haysta waad qarsanaysaa ama adaa ku xadgudbo baabi'iyey ayaa caddayn laga rabaa, leannu yaddu waa yaddu amaana. Fain dakara hadduu sheego haddaba sababan hadduu sheego, sababtaasi oo daahiran oo muuqato wax la ogaan kara ah, lam tuqbal lama aqbalayo ila bibayinatin. Tusaalahaan wuxuu yidhi roob weyn baa magaaladii ka da'ayoo daad baa qaaday, ama suuqiiba waa uu gubtayoo waxa weeyaan dee alaabtii gubatay buu ku jira shaygii marhuunka ahaa, dee suuq gubtay iyo ama bakhaar gubtay iyo dee bakhaaro daad galay oo uu wax ka qaaday ama ka kharibay iyo wax caddayn loo keeni kara weyaan taas. Marka sheegashadiisa la iskama aqbalaya markaa, mar hadday tahay wax caddayn loo keeni karo, caddayn keen baa la leeyahy. Lam yuqbal ila bibayinati. Walow iddacaa, weliba caddaynta markuu keenana dhaar buu raacinaya. Walow iddacaa hadduu sheegto almurtahinu, hadduu sabab khafiya sheegto ka warrama oo aan la ogaan karin, tusaalaan waa la xaday buuri, dhaartiisunbaa lagu rumaysanaya walihiisa. Goortaan la rumaysanaya waa markuu sheegto sabab daahira oo caddayn loo keeni karo. Walow iddacaa hadduu sheegto almurtahinu kii shayga rahmaday radda almarhuuni, shaygu rahmaday inuu celiyey cala raahini kii u rahmay uu ku celiyey, lam yuqbal lama aqbalay ila bibayinatin, caddayn inuu keeno mooyaane lama aqbalayo. Waayo asalku waa maxay? Dee shayga isagaa lagu ogaa haystay soo ma, inuu isaga ka soo noqday dee waa inuu caddayn u keeno wey. Oo eeg qaacidada asalkii waxa weeye fi lfiqh tasdiiqu alamiin fi dacwaahu alradda cala man i'tamanahu. Alqaacidatu waa tasdiiqu alamiin fi dacwaahu radda cala man i'tamanahu. Qofku mar hadduu yahay qof amiina, shayga xaqdarre aan ku hayna shayga xaq ku hayay, asalku waa ama qaacidadu waa tasdiiquhu fi dacwaahu radda calaa man i'tamanahu. Hadduu sheegto shaygii ciddii aamintay inuu soo celiyey in laga aqbalayo, asalku waa sidaas. Kulu amiinin iddaca aradda calaa man i'tamanahu sudiqa biyamiinih. Labun baa laga soo reebaa, laba umanaa baa jira oo shayga hayaan xaq ku haya, wa maca dalika laa yusadaqu fii dacwaahum radd. Hadday idhahdaan shaygii nalagu aaminay aanu xaqa ku haynay waanu celinay, laga aqbali maayo. Labadaas waa kuwe? Waa almurtahin iyo almustajir. Waa qofkii shayga rahan ahaan u haystay isagoo amiina sidan hore usoo aragnay, haddana waan soo celiyey caddayn la-aan laga aqbali maayo. Waxaa isna lamid almustaajir, gaadhuu kiraystay, waa amiin de ila xaqdarro kumuu qaadanay, qofkii lahabaaba ka kireeye, waan soo celiyey buuri laga yeeli maayo. Qaarkoodna multaqidkay ku daraan, qofka shayga luqad ahaan ama baadi ahaan u qaaday. Oo maxaa kuwan loo soo reebo qaacida laga soo reebay? Lanna kula minhum qabadahu ligaradi nafsi, dantooday u qaateen shayga. Ka rahmaday dee si uu hadhow deyntiisi uga goosto u qaatay, kan waxa weeyaan kiraystana dee dantiisi u qaatay. Ayib, wuxu uhi waidaa qabada markuu guddoomo almurtahinu qofkii shayga rahmaday bacda alxaqi, xaqii dee u rahmay barhkii hadduu guddoomo, alladii xaqaasoo cala raahini lagu lahaa badhna ay u aadhsan yihin, 1000 buu ku lahaayo shaygan u rahmadayo 500 buu iska bixiyey, 500 buu weli ku leeyahy.
Lam yakhruj bixi maayo, ay lam yanfaka furmi maayo, xoroobi maayo shayun shay oo min arahni ay min almarhuuni shaygii la rahmay ka mida, xataa yaqdi ilaa uu gudo jamiicahu xaqii shaygan u rahmaana dhammaantii, ee alxaqi xaqi alladii kaasoo cala rahini lagu lahaa. Ninka tusaalehaan haddii 1000 lagu leeyahay, $1000, oo shay uu rahan ahaan u dhigo oo uu bixiyo $999 oo $1 ku harhsan yahi, shayga halkaa dollar buu rahmanaanaya. Xataa hadduu shaygu yahay shay tiro leh, 10 neef buu tusaaleahaan u rahmay, kunna wuu ku lahaa, 900 buu bixiyey, ma odhan karo dee ni sagaal neef iisoo daa, neefka hadhayna dee boqolka u hayso. Waayo shaygaa marhuunka ah meeshii la taabtaaba xaq oo dhan bay u wada rahmantay, dee barhkana barhkan uu rahmaya, barhkana barhkan uu rahmaya ma jirto. Maanaa hadduu xoolo rahmay, neef kastoo xoolaha ka midi deyntoo dhan buu u rahmanya. Marka ilaa deyntii la wada bixiyo saas u xabisnaanaya oo u xidhnaanaya. Faslun fi xajri safiihi walmuflisi. Fasalkan wuxuu ku saabsanya waxaa loo yaqaano xayiraadda, yacanaa qofka in xayiraad laga saaro tasarufkii uu ku tasarufi lahaa maalkiisa, maalkiisa inuu ku tasarufo, inuu iibiyo, inuu kireeyo, inuu wax ku soo iibsado ayaa laga joojinaya. Taasaa xajri la yidhahdaa. Alxajru aslan waa almancu. Marka mancu linsaan min atasaruf fi maalihi baa halkana looga jeeda, qofkii in loo diida maalkiisa inuu ku tasarufo. Maxaa loogu diidaya? Limaslaxatihi baa loogu diidaya, dantiisaa loo dhowraya. Qofkii dee wuu waalaya tusaalahaan, ama wuu yaryo waanu qaan gaadhin, ama waa safiya oo baal bilaalaxe jeclaa xoolaa iska kharibaya. Saddexdaa waxaa xayiraad maalkooda looga saaraa iyadoo dantooda la eegayo. Aw limaslaxati gayrihi, waxaa kaloo qofka xayiraad maalkiisa looga saaraa cid kale maslaxadeed iyadoo la eegayo. Tusaale ahaan qofkii deynta lagu lahaa ee deyntii lagu lahaa xoolihiisii ka badatay, 1000 baa lagu leeyahayoo tusaale ahaan 900 buu hayaa ama 500 buu hayaa. Waxa weeyaan mufliska kala idhaahdo. Haddii dadkii xaqa ku lahaa ay dalbaan in loo xayiro maalkiisa, waa loo xayiraya. Maxaa loo xayiray? Dadkii deynta ku lahaa maslaxadooda loo xayiray, xaqooda iyadoo la dhowrayo. Kuwo kaloo lamidiina way jiraan, way noo iman doonaan. Asbaab alxajri waa limaslaxati almaxjuur calayhi aw limaslaxati gayrihi. Marka halkan labun buu sheego qofka in xayiraad loo saaro safiih inuu noqday awgeed, qof bilaalaxa jeclo xoolihiisii iska kharibayo iska daadinaya, ama inuu muflis noqdo deyntii lagu lahaa ee maalkiisa ka badatay. Laakiin intaasoo qura dee baabka kumuu sheegine, lix buu baabka ku sheegay fasalkan u jeedaa. Marka lixdii laba ka mida ayuunbuu fasalka ku xusay, laakiin afar kale ayaa iyaguna jira. Sida fiicanina waxay ahayd dee inuu dhammaantood wada sheego. Waxyaaba fara badan oo dee asbaabo kale oo dadka xayiraad maalkooda looga saarana way jiraan, oo ilaa 70 bay gaadhsiiyaan fuqahada qaarkood, laakiin 60 baa u mashhuursan oo u caansan, 60 sababood. Walxajru buu uhi, xajrigu luqatan luqaan almancu waa diidmada. Si awgeed baa caqliga xijri loo yidhi, lanno qofka wuxuu ka diidaa waxa caqligu wuxuu u diidaa waxaan laa'iq ahayn aan habboonayn. Caqliga alxajru baa la idhahdaa, fatxi alxaa. Wuxuu uhi wa sharcanna mancu tasarufi ay mancu linsaani, qofka waa in loo diido min atasarufi takrifalkii fi lmaali, maalkiisa uu ku takrifali lahaa ayaa loo diidaya. Bikhilaafi tasarufi, tasarufkii loo diidi maayo fii gayrihi, wax kale uu ku tasarufi lahaa. Wadalika ka alaaqi, sa furniinkii maalkuun baa laga joojinaya, ka waxbuu furi karaa. Fayanfudu waa fulayaa furniinkiiyo alaaqu u dhacaya min asafihi, kii safiiha wax magaratada ah xoolihiisa aan maamulan karahayn furniinkiisu u dhacaya. Markaa dee safiih unbuu inoo halkaa uu yihi bikhilaafi tasarufi gayrihi, daas waxay ahayd inuu iska daayo, waayo dee qaar baanu tasarufba ka ansaxahaynba, mid maal iyo mid kala toona, sida qofka waalan iyo ilmihii yaraa iyo. Laakiin waxay u badan yihiin lixdan xayiraadda la saarayo tasarufaadka maaliga unbaa ka xidhan inay maal ku tasarufaan, laakiin waxyaabihii kale inay ku tasarufaan waa loo ogoliyey.
Marka laga reebo asabiyu walmajnuun, iyaga tasaruf oo dhan baa ka xidhan. Waayo, tasaruf oo dhanna waxaa looga jeedaa yani tasarufkii maaliga ahaa iyo tasarufaadkii kale marka laga reebo cibaadada, oo cibaadadu sabiga kama xidhna mar hadduu garaadsado. Waayo, wuxuu yidhi wajacala wuxuu yeelay almusanif musanifku alxajra xayiraaddii calaa sittatin lix dushood, macnaa lix mid la saaro ayuu ka dhigay. Lixdaasoo min alashkhaasi dee dadkii ka mid ah, rag iyo dumarku way doonayaan baa noqdaan. Asabiyi cala asabiyi buu ka yeelay, iyo walmajnuuni iyo wasafiih. Saddexdaa maxaa xayiraadda loo saaraa? Limaslaxatihim. Haddii xoolahooda lagu sii daayo faraa looga qaado, dee way iska kharibeen. Bal nin waalanoo xoolihiisii farta laga saaray ka war, ama ilmo yaroon qaan gaadhin siduu odhanaya uu kharibaya sooma. Safiihuna waa la mid. Marka sabigu waa maxjuur caleyh ilaa uu dee ka qaan gaadhayo. Xayiraaddaasina qaadi uma baahna, inuu garsoore dee ku xukumo uma baahna. Marka qaangaadhkiisu uu soo dhowaadaa la imtixaamaya. Haddii la arko inuu xoolihiisa maamulan karo, markaasaa lagu wareejinaya. Wabtalu lyataama xata ida balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushda faadfacuu ilayhim amwaalahum, saasuu uhi Ilahi subxana wa tacaala. Haddii marka uu isagoo safiiha qaan gaadhana, markuu qaan gaadhay wuxuu qaan gaadho isagoo safiihaba xoolaba aan maamulan karin, oo imtixaankiibuu ku dhacay, xajrigii sidii buu u saaraanaya. Wakadalika qofku hadduu waalan yahay xayiraad baa iska saaran, xayiraaddaas inuu garsoore saaro uma baahna. Waxaa yimi safiiha, isagoo hadduu marka hore qaan gaadhay isaga oo raashid oo xoolihiisa maamulan kara, oo intaa dabeed uu safiih noqday, xayiraad iska fuulaysaa ma jirto. Xayiraaddiisu maxay u baahan tahay? Inuu garsoore xayiro ayay u baahan tahay, maxkamaddu ay xayiraad maalkiisa ka saarto. Oo safiih buu noqdo waa maxjuur caleyh un la odhan maayo. Haddii aan xayiraad la saarin isagoo safiiha, safiih muhmala baa la idhahdaa, waa safiih la dayacay, dee in xayiraad la saaraa bay hayday. Marka tasarufaadkiisu way fulayaan isagoo iska safiiha, ila wax xayiraada lama saarina. Xajriga lisibaahu aw lijunuunihi qofka u fuula ka qaadistiisuna uma baahna garsoore, uma baahna. Oo kii yar hadduu qaan gaadho isagoo raashid oo xoolihiisa maamulan karaa, maxkamad xayiraad ka qaadaysaa ma jirto, marka horeba may saarin sooma. Kii waallaa hadduu mihiirsado maxkamad uma baahna xayiraaddii ka qaada, waayo marka horeba xayiraadda maxkamadi may saarin. Laakiin safiihii uu qaadigu saaray xayiraadda, qaadi ama garsoore ayuunbaa ka qaadi kara. De waa arrin ijtihaad u baahanoo waa in loo fiirsado, sidii ma iska bedelay dee mise weli waa sidiisi. Wafasara waa fasiray buu yihi almusanifu, keebuu fasiray? Safiiha. Biqowlii buu ku fasiray almubadiri waa ka daadinaya ku israafaya limaali xoolihiisa, safiih kaasaa la idhahdaa. Ay yasrifu wuxuu ku bixinayaa fii gayri masaarifi, dadka caqliga lihi meeshay xoolahooda ku bixiyaan meelaan ahayn, oo meeshaas waa tee kulu maa laa yacuudu nafcuhu ilayh laa caajilan walaa aajilan. Xoolihiisi buu ku bixinayaa waxaan waxtar adduunye mid aakhira midnaba aanu lahayn. Tusaale ahaan dee xaaraan buu ku bixinayaaba, khamri buu ku cabaya xoolihiisi, ama uu ku zinaysanaya, ama xoolihiisiiba dab buu suraya u gubaya, amaba se badduu ku daadinaya, ama banaankaa uu iska dhigaya. Ha qofku xoolihii hadduu si un ugu intifaacayo ha ka badbadiyabee lama odhan karo waa safiih. Tusaalehaan iyadoo maalintii $10 ku filan tahay ayuu 100 cunaya. Mar haddii isagii ay gelayaanoo maalin walba dhar uu siisanayo, cuntooyin qaaliya uu ku cunayo, lama odhan karo waa safiih. Kaa waxaan waxtar u lahayn adduunye mid aakhiro xoolihiisa ku bixinaya, kaasaa la dhahdaa maxay? Kaasaa safiih la dhahdaa. Waxyaaba makruuha hadduu ku bixiyo iyaduna waa la mid. Sigaarkaabuu ku tusaaleynayaa. Sigaarkuma waxtar buu leeyahay? Waxtar adduunye mid aakhiro midnaba male, bal dhibaatuu leeyahiba. Marka waa safiih buu leeyahay faqiihan shaaficiga ee Baajuuri la yidhaahdaa qofka xoolihiisa sigaar ku cabaya waa in xayiraad laga saaro xoolihiisa. Xoolihiisa uu maalin walba gubaya mogta.
Weliba dee dab aanu isagu ku gubanayn maaha, waa dab uu isagana ku gubanayo, isagii xoolihiisa wada gubanaya. Waa nin odayaa Berbere ku haysan jiray dukaan, dabeetana malaa dukaankii baa kacay. Markaasaa lagu yihi, hebel aw hebel, bal waran, xoolihii xaggay mareen? Wuxuu yihi, xoolihii inaan isku gubay iyo inaan isku baktiyey baan ka dhigay buuri. Inaan isku gubay iyo inaan isku baktiyey baan ka dhigay bui. Inaan dab isku suray iyo inaan dabeetana dabkii iskaga baktiyey baan ka dhigay bui. Markaa ninka qaadka cunaya, ninka sigaarka cabaya, xoolihii buu isku gubaya, hadhow toolana in kamida xoolihii buu dabkaa iskaga baktinaya oo dhakhtar buu tegaya oo dee le dabbaa ayaa ku shidmaye ya ama waxyaabo kale oo kadeedka ay u keenayaan uu iskaga biyo ayuu xoolihii haddana dib u gelinaya. Wlmuflisu saddexda ah, sabi iyo majnuun iyo safiih, limaslaxatihim baa loo saaraa xayraadda. Saddexdan dambana waxaa xayraadda loo saaraa limaslaxati hayrihim. Wlmuflisu buu ihi mufliska, wa huwa muflisku luqatan man saara waa ka uu noqday maaluhu maalkiisu fuluusan, oo lacagta la isticmaala waxay ahaan jirtay dahab iyo fiday ka samaysanaan jirtay, daraahim iyo danaaniir. Marka ninku markuu kaco waxaa lagu garan jiray, waxaa maqalkiisa kusoo ari jiray shilimaan naxaas ka samaysan, oo dirham iyo dinaartoona waa laga waayi jiray. Marka fuluus buu noqday. Fuluustu inagu lacagtaynu fuluus u naqaanaaye, fuluustu waa shilimaanta waxba aan tarayne naxaasta ka samaysan bay ahaayeen berigii hore. Uma kuniya bihi, dabeetana waxa lagaga kinaayooday can qilati lmaali, maalka yaraantiisa aw cadami, ama waxa weeyaan la'aantiisaba. Wa sharcanna muflisku ashaksu waa qofka alladii kaasoo irtakabatu duyuun, gashiya lagu yeeshay, walaa yafi oonu oofinayn maaluhu maalkiisu bideyni deyntiisa, haddii deyn qura lagu leeyahay, aw duyuunihi, ama deynanka lagu leeyahay, gashiyada lagu leeyahay. Oo mathalan qofkan deyn baa lagu leeyahay, xoolaha u hayaa deyntaa way ka yar yihiin, xoolaha u hayaa hadday deynta ka badan yihiin muflis lama idhaahdo. Haddii xoolaha u hayaa deynta lagu leeyahay ay la simayin, 1000 baa lagu leeyahay, kunna wuu haya, muflis maha kaas. 1000 baa lagu leeyahay, 1001 buu hayaa, muflis maha. Gooruu muflis noqonaya? Xoolaha uu hayaa inay ka yar yihiin deynta lagu leeyahay, oo 1000 baa lagu leeyahay wuxuu hayaa 900, waa muflis ayaa kaa la idhahdaa. Ila xoolihiisi ma wada bixin karaan oo ma wada gudi karaan, deyntii lagu lahaa ma wada bixin karaan. Marka la leeyahay walaa yafi maaluhu, de maxaa looga jeeda? Maalkee? Maalkiisa caynta wax la taaban karaa. Saasoo kale deynta isaga ka maqanaa waa loo xisaabinaya, maalkiisa lagu tirinaya. Lakiin goormaa lagu tirinaya? Waa haddii waxa weeyaan uu ku leeyahay deynta qof iska bixin kara una qirsan oo aan dafirsanayn, amaba se caddayn u haysto. Laakiin haddii maalkiisa qayb ka midi ay deyn ku maqan tahay oo qofka uu ku leeyahay aan waxba iska bixin karin, ama uu dafirsan yaho caddaynna aan u haysan, taa maalkiisa lagu tirin maayo, waa laga jaraya. De sida loo heli doonaba mooye. Waayo, deyntaasi markaa shuruud bay leedahay, oo deyn oo dhan qofku kuma noqdo muflis. Waxaa shuruuddeeda ka mid a deyntu ay noqoto deynun xaalla, deyn waktigii lagu ballamay in la bixiyo uu taagan yahay. Qofka xoolihiisiiba deynta lagu leeyahay kaba yaraadaanbe, waktigii deynta lagu ballamay haddaan la gaadhin muflis maaha. Oo $100,000 baa lagu leeyahay, shilina ma hayo, laakiin wakti baa ka hadhay waktigii deynta lagu ballamay, weli muflis maaha. Intaa dee waktigaa u hadhay baabuu xoole ku heli karaa, ila Ilaahay baa wax bixiye. Waxaa kaloo shardiya deyntu inay tahay deyn bani aadamay ku leeyihiin, oo deynta Ilaahay qofka looguma xukumay inuu muflis yo xayraad looma saaro. Tusaalehaan sakaa lagu leeyahy, sakooyin baa isku gaadhay, xoolaha hadda oo hayaana sekada mama bixin karaan, ama kafaarooyin baa lagu leeyahy tusaalehaan, iyo fidyooyin, waa xaq Ilaahay soo maaha, xoolaha oo hayaana ma gudi karaan, ma aha, ma noqonayo ninkaasi muflis. Waxaa kaloo shardiya deyntu inay laazimo noqoto, inagoo hore usoo aragnay, waa deynta aanu ikhtiyaarkiisa iskaga ridi karin. Deyntu hadday tahay deynu ikhtiyaarkiisa iskaga ridi karo, taana qofku uma noqdo muflis. Walmariidi wa cala lmariidi baa xayiraadda la saaraa, ka xanuunsanaya ee almakhuufi caleyhi loo baqayo min maradi, xanuunkaa looga baqayo, xanuunkaa inuu ku dhinto ayaa looga baqaya.
Walxajru xayiraadda caleyhi dushiisa la saaraya ama saarani fiimaa shaygii bay dhex dhacaysaa zaada ka ziyaada cala thuluth saddex meelood oo meel. Wa huwa wixii ka ziyaada thulutha atarikati wey, xoolaha uu ka tago saddex meelood oo laba, liajli xaqi lwarahati, dadka qofkaa dhaxlaya xaqooda awgeed ayaa xayiraaddaa loo saaray. Haadaakani idaa lam yakun waa haddaanu hayn cala almariidi, qofka xanuunsanaya daynun dayn haddaan lagu lahayn, waxa thuluth ka badan ayuunbay xayiraaddu ka saaranta sooma odhan. Waa goorma taas? Waa haddaan dayn kale lagu lahayn. Fain kaana caleyhi daynun, dayn haddii lagu leeyay yastaqriqu tarikatahu, xoolaha uu ka tegay oo dhan goosanaysa, xujira caleyh waa la xayiraya, fi thuluthi baa laga xayiraya saddex meelood oo meel iyo wamaa zaada caleyh iyo inta ka ziyaadsanba. Oo bimacnaa ina waxaa loo xayiraya dadkii dhexalkiisa lahaa waa thuluthka, waxa ka ziyaadsanna waxaa loo xayiraya dadkii deynta ku lahaa ayaa loo xayiraya. Marka qofka afraad ee xajriga ama xayiraadda la saaraa waa mufliska, waa ka xoolihii deynta lagu leeyahay xoolihiisa ay ka badato, deyntuna ay tahay ta shuruuddaa leh. Xayiraadda miyaa la iska saaraya haddaba kaa? Maya, waxaa xajri laga saaraya xoolihiisa inuu ku tasarufo laga mamnuucaya dadkii deynta ku lahaa markay arrintaa dalbaan. Odhada waa ninkan deyn baanu ku lahayn waanu kacaye, intaa yara uu hayo yaanu baabiine, intaa naloo xayiro si wax yagii lacandhana waa xubine, si aan wax yagii de wuxuun ugu gaadhno. Ama xayiraadda isagaaba dalbayba, qofku isagaa isa saari karo, intuu qaadiga u tago odhan karaa garsoore deyntii laygu lahaabaa badato, xoolahaygii ka badatay, intaa yar aan hayana waxaan ka baqanaya inaan ku tala xumoobo, xayiraad iga saar, adoo dadkii deynta igu lahaa xaqooda u ilaalinaya. Wahaakada. Ka shanaad waa mariidka. Xanuun oo dhami qofka xayiraad in la saaro ma sababo. Xanuunku waa kaa uu inoo sifeeye, wuxuu yihi almakhuuf caleyh, waa xanuunka la isleeyahy qofkaasi ka kici maayo, wuu u dhimanaya. Waxaa kaloo xanuunkaa la mida wax kastoo la isleeyahay qofkaasi wuu u dhimanaya. Waa maxaa ka mid a? Qof baabuu dilayoo qisaas baa lagu xukumayoo barhkaa la joojiyey, dee kii xanuunsanaya xanuun la isleeyahay ka kici maayo ayuu la mid noqonaya. Xaaladdaa intuu ku jiro maalkiisa kuma tasarufi karo. Saddex meelood oo meel buu ayaa loo ogoliyay, inta ka badan maya. Waxaa la mida bay idhahdeen qofka badda ku safra iyadoo baddu ay kacsantay, il geeriyeed buu leeyahy laftiisu, ilahay baa ogsi u badbaadi doona. Waxaa la mida ninka dagaalka gala ee safkii ku jira, saddex meelood oo meelunbuu xoolihiisa ku tasarufi kara, u dardaarmi karaa, ama inta ka badan maya. Waxaa loo xayiro loo xidhay dadka dhexalkiisa leh. Waxaa la mida qofka ay qafaasheen qolo maxaabiista laaya, gaalaba jihaad lagula jiraayo way qabteen, gaaladana dhaqankoodu waxa weeye maxbuuska ay qabtaan ee qoorta u dheereeyaan, waa nin il geeriyeed buu leeyahy isaguna, soo ma. Waxaa la mida taacuun hadduu meesha ka dhaco, wuquucu taacuuni fi amhaalih, taacuun baa helay qofka. Waxaa la mida saasoo kale gabadha foolanaysa, iyadoo xaaladdaa markay ku jirto saddex meelood oo meelun bay xoolaheeda ku tasarufi kartaa, inta kale waxay u xayiran tahay dadka dhaxalkeeda leh, waayo waa qof geeridii u dhawaaday qofkaasi. Ayib, marka intee laga xayiraya? Saddex meelood oo meel, inta kale uu ku tasarufi karaa. Haddii uu xanuunkaa u dhinto, dee xayiraaddii oo saaran buu dhintay. Haddii uu ka caafimaado oo uu ka kacana, xayiraaddii la saaray inay marka horeba khalad ahayd baa soo baxday, oo hadduu wax tasarufaada intaa sameeyey way ansaxayaan. Ila xajrigaasi fii hayri maxalli inuu dhacay baa caddaatee, waa kan xanuunkii u dhiman waaye la islaam u dhimanaya. Wuxuu yihi walcabd, addoonka ayaa xayiraadda la saaraa, alladii kaasoo lam yu'dan loo aan loo fasixin fi tijaarati, ganacsi aan loo fasixin. Falaa yasixu ansixi maayo tasarufu addoonka tasarufkiisu bigayri idni sayidi, iyadoo sayidkiisu aan u idmin, kallihi iyadoo aan u idmin. Marka addoomaha tasarufaadkoodu waa saddex nooc. Nooca koowaad waa mucaamalo, isagay cid kala dhex maraysa, iib iyo kiro iyo shuraako iyo deyn qaadasho iyo waxyaabaha noocaasa. Falaa tasixu min alcabdi ila biidni sayidi, addoonka kama ansaxayso qofka lihi inuu u fasaxa mooyaane.
Nooca labaadee tasarufaadkiisu waa cibaadaat. Alcibaadaat tasixu min alcabd hadduu qof yahay caaqila ama uu yahay mumayiz oo garaadsaday isla markaana miyir qaba, cibaadaadku way ka ansaxayaan. Oo idnu sayidba uma baahnaba, salaada dee waa fasax qaadan maayo iyo soomka. Nooca saddexaadna waa alwilaayaat, oo wixii mas-uuliyad ku saabsan. Oo alwilaayaat laa tasixu min alcabd laa biidni sayid walaa bigayri idni sayid. Mas-uul cidba kama noqon karo, naftiisaanu ka ahaynba cid kala daaya. Haddii kale uu idmaya, haddii kaleba waa isku mid. Marka addoonkana xayiraad baa tasarufaadka ka saaran, xataa ma guursan karo ilaa biidni sayidi, qof kale oo u ogolaada mooyaane ma guursan karo. Wasakata waa aamusay almusanifu can ashyaa buu ka aamusay min alxajri xayiraaddii ka mid ah, madkuuratin taasoo ah mid lagu sheegay fi lmutawalaati, kutubta dhaadheer. Minhaa waxaa ka mid ah alxajru xayiraadda la saaro cala almurtadi, ka diinta muslim ahaan jira diinta ka baxay. Maxaa laga xayiraya? Maalkiisii kuma tasarufi karo. Hadduu toobad keeno isagaa iska leh, hadduu sidaa ku dhintana maalintuu ridoobay ayaa waxa caddaatay inay xoolahaasi ka baxeen milkigiisa. Yaa loo xayiraya xoolihiisa? Lixaqi lmuslimiin baa loo xayiraya, baytulmaalkaa dee la geenaya. Wa minhaa waxaa ka mid ah alxajru xayiraadda la saaro cala araahini. Qofku hadduu shay rahmo, shaygaasi wuu ka xayiray, oo shaygu rahmay ma iibin karo, ma hiibeyn karo, sadaqadu ma bixin karo. Tasarufka uu ku samaynaya waa tasaruf, waa inuu uga idan qaato qofkii murtahinka ahaa. Lixaqi lmurtahin baanu u rahman yahy, ayuu waxaan u jeedaa u xayiray qofkii shaygaa rahmaday xaqiisa awgii ayuu u xayiray. Wa tasarufu sabiyi buu ihi, qofka aan qaan gaadhin tasarufkiisa, iyo walmajnuuni kawaalan tasarufkiisa, iyo wasafiihi ka safiiha tasarufkiisa, xoolihiisa waxaan waxtar adduunya aakhira lain ku bixinaya, hayru saxiixin weeye, maba ansaxayba tasarufkooda kawaalan iyo ka aan qaan gaadhin. Cibaaraba male, hadalay cid heshiis kula geli karaaba male. Xataa dee shaaficiyadu waxay leeyihin islaamnimadiisu ansixi maysa xataa ka yar, xataa hadduu garaadsaday waayo. Falaa yasixu ka ansixi maayo minhum saddexdaa baycun iib, walaa shiraauna ka ansixi maayo iibsasho, walaa hibatuna ka ansixi mayso, walaa hayruhaana ka ansixi maayaanoo min atasarufaati, tasarufaadkii ka midi kama ansaxayaan. Saas inay cid la shuraakoobaan iyo inay cid mudaarabo la galaan iyo waxaaso dhan kama ansaxayaan. Wa ama safiihu safiiha miyaa, laakiin baa alaa ku ficnayda inuu istidraag ka dhigo dee uu ka soo reebay ile kuwa horu ku jiray. Fayasixu wuu ansaxayaa nikaaxu guurkiisu biidni weliyi buu ku ansaxaya. Safiihu waxma iibin karo, waxma iibsan karo mar haddii xayiraad la saaro, laakiin u guursan karaa hadduu u idmo ka mas-uulka ka ah, haddaan u idminna guurkiisu ansixi maayo. Wa tasarufu lmuflisi, ka kacay deynta lagu leeyahy maalkiisa ay ka badan tasarufkiisuna yasixu u ansaxaya fii dimati, hadduu dumadiisa ku tasarufo. Qofkani waa qof caaqila oo baaliga oo raashida, maxaa xayiraadda loo saaray? Deyn baa lagu leeyahy, dadkii deynta ku lahaa unbaa xaqooda dee loo ilaalinaya, maalkaa yar loo xayiray sooma. Sidiisa kale waa qof dhamaystiran, waa miyir qaba, waa qaangaadh, qof raashid oo laxajeclo leh. Marka maalkaa markaa uu haye uu leeyahy inuu ku tasarufuun baa laga joojiyey, laakiin dumadiisa uu ku tasarufi karaa, waxbuu amaahan karaa, tusaale ahaan cid buu heshiis shaqo la geli karaa. Falow baaca hadduu iibiyo shay salaman bisalamin uu ku iibiyo baycu salam, tacaaman uu iibiyo aw hayra waxaan raashin ahayn, aw ishtara ama uu soo iibsado kulan mid kastoo minhuma labadaa ka mida tacaamka ama wax kale alaab kaleba, bithamanin uu ku soo iibsado fii dimati isaga lagu leeyahy, sax wuu ansaxaya. Baycu salam uu geli karaa, wuxuu odhan karaa alaab sifadaa iyo sifadaa leh lacagteeda ii qadiro, taariikhda marka la gaadhaan ku keeno. Maalkii laga xayiray markaa kumuu tasarufin, dumadiisu ku tasaruf. Ama cid buu tegi karaa o odhan karaa alaabtaa iga iibiyo lacagtana igu lahaada, maalkaasun baan u dhowaan karin xayiraadda laga saaray. Saxa buuhi waa ansaxayaa duuna tasarufi, tasarufkiisa ansixi maayo fii acyaani maalihi, maalka marka uu haysto cayntiisa uu ku tasarufo, falaa yasixu ansixi maayo. Wa tasarufu tasarufkiisu fii nikaaxin uu ku tasarufo maalan tusaale ahaan oo wax uu guursado, laakiin xoolihii meher kumuu bixin iyo gabaati iyo yaratoona halaygu lahaada buu ihi, dayn buu ku guursaday, wuu ansaxaya nikaaxiisu, ile maalkunbaa laga xayiray, sidiisa kale waa qof dhamaystiranay. Watasarufu fii nikaaxin uu ku tasarufo maalan, ay umailu maalan waan tusaalaynayaa, Aw talaaqin ama furniin oo dee xaaskiisii uu furo, aw khulcin oo gabadhiiba uu kula heshiiyey inuu furo lacag ay furniga ku bedelato, hadda xoolaa buu soo kordhinaya dee sooma saxiixun weeye, wuu ansaxaya, waayo maalkunbaa laga xayiree tasarufku sida kale uu ugu furan yahi. Wa ama almar'atu gabadhii miya almuflisatu ee kacday, fain ikhtalacat haddii ay khulcisato nafteedii calaa caynin ay ku khulcisato lam yasixa, xoolihii laga xayiray bay tihi ninkii xoolaha qaado oo ifur, ma ansaxayo khulcigaas, waayo xoolo waa kuwii laga xayiray laga joojiyey. Aw deynin bay ku khulcisatay oo warqadii ay ku iibsatay fii dimatiha, deyntaasoo dumadeeda saaran, saxa. Oo ninkii bay tidhi war kun baan ku siinayaa, kunkana igu lahaw ifurna, way ansaxaysaa ila xoolihii may bixine xayiraadda laga saaree. Wa tasarufu lmariidi qofka xanuunsanaya xanuunkii sifadiisa lasoo sheegay iyo kuwii la haleeshiiyeyba, fii ma zaada uu ku tasarufo wixii ziyaado kaa cala thuluthi saddex meelood oo meel, mawquufun waa mid ku xidhan calaa ijaasati alwaratha, dadka waxa weeyaan dhaxalkiisa le ogolaanshahooda. Bimacnaa isagii xanuunkaa intuu ku jiray buu saddex meelood in ka badan buu xoolii dardaarmay, ama tusaale ahaan wuu bixiyeyba, inta loo ogolaya waa thuluth, saddex meelood oo meel sooma, wixii dheeraad ka ah tasarufkiisaas inuu ku ansaxo waxay ku xidhantay kuwa dhaxalkiisa le inay ogolaadaan. Hadday ogolaadaan saasuu ku ansixi, haddii kalena marka horeba xoolahan iyagaa loo xayiree ansixi maayo. Fain ajaasu hadday baneeyaan ay ogolaadaan azaa'ida waxa dheeraadkaa cala thuluthi sax wuu ansaxaya, wailaa haddii kalena ogolaan miyaa falaa ansixi maayo. Wa ijaasatu lwarathati dadka dhaxalkiisa litasarufkiisa inay socodsiiyaan ay waafaqaan ay ogolaadaan iyo waradum inaanay ogolaan xaalal maradi marka uu xanuunsanayo laa yuctabaraan. Oo dadkan dhaxalkiisa leh wuxuu bixiyey ama ku tasarufay ogolaanshaha ay ogolaadaan ama diidmada ay diidaan goormay shaqaynaysaa? Ma markanuu noolyu xanuunsanayo? Maya, markaa dee xoolaha isaga ayaa iskale. Wainamaa yuctabaru dalika ogolaanshahooda iyo diidmadooda waxaa wax ka soo qaad loo yeelaya min bacdi isaga dabadi, ee min bacdi mowti lmariid markuu dhinto kadib, ila markaasay xooluhiiay kusoo wareegeen. Waidaa ajaasa hadduu ogolaado alwaariu kii dhaxalkiisa lahaa tasarufkiisa saddex meelood oo labuu ku dardaarmo, kii dhaxalkiisa lahaa wuxu uhi waan iska ogolaaday intaa dheeraadkaa in loo ogolayna uu sameeyey. Uma qaala deetana uu yidhaahdo inamaa ajastu waxaan u ogolaaday lidannii malayntan u malayna ana almaala maalku qaliil inuu yar yahay, waqad baana haddana waxaa caddaatay khilaafu sidaasi ka duwan, sudiqa waa la rumaysan biyamiini. Wuxuu yihi tusaale ahaan isagoo maradulmowt ku jira ayuu yihi xoolahayga kala badh ayaan hebel u dardaarmay ama kala badh baan waqfiyey buu ihi, xanuunkiibu ku dhintay dabeeto. Kii dhaxalkiisa laa wuxuu yihi kala badh looma ogolayna thuluth baa loo ogolaaye, laakiin mar hadduu waqfiyey ama ku dardaarmay waan iska ogolaaday buui. Markii dambuunbuu isagii soo laba kacleeyo wuxuu yihi war nin kala barhka in yar baan moodayey, show ninku xooluu ka tegey way fara badnaayeenoo kala barhku show waa xoolo aada u fara badan, markaa ogolaanshahaygaa waxba kama soconayaan buu ihi. Waa laga rumaysanayaa, laakiin dhaaruun baa la odhanaya inaad u malaynaysay waxa uu ku dardaarmay inuu wax yar yahay ku dhaaro. Wa tasaruf alcabdi addoonka tasarufkiisu alladii addoonkaasoo lam yu'dan lahu aan loo fasixin fi tijaarati ganacsiga iyo tasarufka, yakuunu wuxuu ahaanayaa fii dimati buu ahaanaya dumadiisa. Wa macnaa kowni fii dimati dumadiisu aanay macnaheed waxa weeye annahu yutbacu bihi waa loo raacaya bacda cidqi markaa la xoreeyey kadib. Wain adina lahu hadduu idma asayidu fi tijaaratina sax wuu ansaxaya tasarufuhu bixasabi dalika alidni, fasaxaa la fasaxay siduu keensanay u tasarufaya, haddii in loo xadiday ama wax gaara ma dhaafin karo. Marka addoonku waa maxjuur calayhi lixaqi sayid, wuxuu sayidku u ogolaaday u fasaxo ayuunbuu ku tasarufi karaa. Haddaba iyadoon fasax aanu sayidkiisii ka haysan ayuu iska tasarufay. Dad buu tusaalehaan xoola ka amaahday, xoole ayaa lagu leeyahy, ma raqabadiisoo isagaa loo qabsanaya, ma sayidkiisaa lagu leeyahy, mise dumadiisay saaran yihiin oo dayn lagu leeyo kale noqonayaanoo markuu xoroobe xoola oo helun baa lagu yeelanaya.
Tasarufka addoonku saddex nooc midkood buu u dhacaa. Inuu tasarufkiisu yahay biridaa aljanib alaakhar. Nin baa addoon wax ka iibiyey ama wax amaahiyey isagoon ogeyn inuu sayidkiisu arrintan u idmay, xoolihiisa xagguu raacaya, dumadiisa isaguu ku lahaanaya ilaa intuu xoroobayuu sugaya. Markuu xoroobey xoola waa hela ayuu ka qaadanaya, raqabadiisa uma qabsan karo de waayo isagaa raali ahaanshihiisa iyo ogolaanshihiisa xoolaa ku siiyey mogta. Addoonku wixii jinaaye uu geysto, dhibaato, qof buu dilay, qof buu dhaawacay, xooluu burburiyey, raqabadiisaa u qolan oo sida rida loo xidhaa dadkii dhibaatada u geysta ay u xidhanayaan. Marka kii dee lahaa waxa u furan inuu addoonkiisaa soo furto dee wixii uu bixiyey si addoonkiisii uu u helo, iyo dee inuu yidhaa xaqiinii ka goosta, iibiyo dee xaqiinii ka goosta, hala iibiyo dee ila waa xoolo kale, xaqiinii ka goosta, wixii jinaaye uu geysto. Maxaa hadhay? Tasarufka biidni Sayid uu ku sameeyey addoonku, tijaara loo idmay, waxbuu iibiyey, waxbuu dad ka soo iibsaday, waxbuu amaah buu bixiyey, amaahbaa isaga soo raacday oo waxbaa lagu yeeshay. Kaasi wuxuu ahaanaya mar hadduu biidni Sayid ku dhacay, wuxuu ahaanaya waxa weeyaan fii kasbihi wa fii maali tijaara, xoolaha uu ku ganacsanayo ayay deyntaasi raacaysa, ama tacabkiisa, wax soo saarkiisa, ila biidni Sayid bay deyntu kusoo raacday. Marka innaga mid un buu inoo sheegayo, waa addoonka aan loo idmin ganacsi ee qof uu la galo mucaamala maaliya oo xoola uu ku yeesho, xoolihiisa xagguu u raacayaa, dumadda addoonkay u saaran yihiinoo markuu xoroobe ee uu xoolo helo ayuunbuu ka qaadanaya. Addoonka uma qabsan karo, raqabadiisa ma qabsan karo, sayidkiisina waxba uma soo doonan karo, oo sayidku fasaxan mabuu bixinba. Addoonka hadduu sayidkiisu u idmo maal inuu ku tasarufo sida ganacsi iyo wax lamida, shuruudaha uu idankaa ku xidho waa inuu ku shaqeeyo. Intuu u idmo ayuunbaana yana u bannaan, wixii kale uu ka xayiran yahay. Wallahu aclam, sala allah calaa nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbi waslama tasliima kaiira.